Waa tahay daawadayaal, haddii aan ka gudubno arrintaasi, ayaa runtii dalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in uu wajahan yahay xilli aad iyo aada u culus. Doorashooyinka ayaa la isku haystaa xilligii ay qabsoomi lahaayeen. Waxaad moodaa amniga gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo dadka ay arkaan ama caado laga dhigtay in qaraxyo ay ka dhacaan maaragtay magaalada Muqdisho, laakiin horta aan isla fiirino warbixintii ugu dambeysay oo qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ayay argagixisadu weerar ku soo qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Afrique oo ku yaalay Sona kilometer 4, waddada aadda ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka ay isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay ku soo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen nafti halligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafti dadka shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo ku soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin yidhi, oo qof gaarigii hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda inta aan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantii.
Dabcan warbixintaasi waa Muqdisho, allow ummadda u gargaar. Xamza, kaasi iyo maaragtay sidoo kale waxaad moodaa arrimahan ayaa waxay dhacayeen xilli doorashada la isku haysto. Arrimahan ayaa waxay dhacayeen xilli aada moodid in la isdhihi karo beesha caalamka in ay wax ka og tahay maaragtay xogta ka jirto gudaha dalka Soomaaliya, sababtoo ah, like waxay saadaaliyeen in dhib noocan uu dhici karo muddo 70 iyo 72 hours. Marka maxaad ku tilmaami kartaa? Ma waxay gaadhay heer xitaa sirdoonkii qaranka uu noqdo mid? Okay, continue.
Sirdoonka reer galbeedka marka ay shaaciyeen arrintani, wax yar ayaa laga soo wareegay markay qaraxyadan dhaceen. Waxaanu ognahay in sirdoon badan oo ka socda reer galbeedka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Kuwa qaar waxay ku sugan yihiin embassiyaashooda, iyagoo halkaasi mar badan ay kasoo saareen warbixino noocaan oo ay digniin ka dirayeen in ay qarax kusoo wajahanta magaalada Muqdisho. Run ahaantii markii la eego 80% waxa ay sheegaan sida ay u sheegaan ay u dhacaan. Hadda shalayto warbixintani markay soo daynayeen, waxaa looga baaqay dadka inay ka fogaadaan hoteelada waaweyn iyo sidoo kale maqaayadaha ee ku teedsan wadada Maka Almukarama iyo meelaha ay ku badan yihiin shaqaalaha dowladda waqtiga shaqada saacadda. Waxaad moodaa marka in ay hadalkoodii ama wardigniintoodii waxaan ay u muuqataba inay ka warqabeen, inkastoo ay warbixinta sheegayso in nimankani Al-Shabaab ay lahaayeen laba bartilmaameedso oo ah: mid waxay ahaayeen inay weeraraan hoteelada waaweyn ama baarlamaanka ama ahayn maqaayadaha yaryar, Xamar Jajab, Shangani, waa sida intelligence reportka lagu soo qoray.
Si fiican.
Waana naga horumarsan yihiin marka la eego Intelligence gathering marka laysku keenayo waxa informationkan aad bay dadkan waa dad horumarsan. Waxaaba laga yaabaa inay track gareeyeen telefoonka dhex marayo labada dhinac oo sida loo qorsheynayay qaraxyadani. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo hadda u muuqda inay meel walba ayaga la dhoobay inay ka hortegi waayeen. Tani waxay hoos u dhigaysaa sumcaddii sirdoonka Soomaaliya, inkastoo wuxuu Ilaahay qadara uu aan la celin karin haddana.
Si fiican, okay.
Laakiin waxaa muhiimsaneed warbixinta markay soo baxday in digniin iyo fejignaan horle la muujiyo, si taxadar looga muujiyo dhibaatada ee ay nimankani ay qorsheynayeen ama ay maleegayeen. Hoteelka Afriiq waa hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, uuna amnigoodu yahay kuwa aada uga sarreeya ama zaaid la ilaaliyo. Gaarigan qaraxa sababay marka wuxuu keenay in ciidamadii ee halkaasi ilaalinaya qaar ay meesha ku dhintaan, qaarna ay dhaawac u gaaro, taasoo markii dambe u sahashay in nimanka ay halkaasi galaan oo ay dhibaato halkaas ka geystaan. Inkastoo la leeyahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi la geeyey sida Haram Cad iyo Alpha Group ay ku qaadatay ku dhowaad 8 saacadood ay jeclahay soo afjaridda ee weerarkan iyo qorshaysana ay Al-Shabaab isku diyaariyeen.
Si fiican.
Allah u naxariistay saraakiil ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku nafwaayey iyo shacab. Marka waxaa moodaa in reer galbeedka iyo sirdoonka reer galbeedka ku sugan Muqdisho iyo sirdoonka Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uusan ahayn mid saas u xoogan.
Si fiican.
Report la soo deeyey waxaa kasii wanaagsaneed in arrintani reer galbeedka marka ay maqlaan ay si toosa NISA.
Ay la xiriiraan.
Markaa kadib war saxaafadeed wada jir ay ka soo saaraan oo fejignaan la wada muujiyo.
Okay, marka meesha waxaa laga fahmi karaa in maaragtay xitaa sirdoonka maaragtay aan iraahda reer galbeedka in aysan kalsooni u qabin miyaas maaragtay sirdoonka qaranka ama Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, at the end of the day dadku waxay aaminsan yihiin ama hadafka Al-Shabaab ayaa wuxuu yahay wax allaale wixii hadartan dowlad ka jiro iyagu ma aqoonsano. Oo maaragtay ma isdhihi kartaa in meelahan ay galayin oo loo arko inay highly secured yihiin oo aad maaragtay loo ilaaliyo in ay political message ama maaragtay fariin siyaasadeed ee tahay wax walba waan samayn karnaa, meel walba waan geli karnaa?
Waa caddahay, Cabdi. Al-Shabaab hadafkooda waxay tahay inay caalamka yani iyo shacabka Soomaalida ka dhadhiceen weli inay nool yihiin oo ay weli weeraro geysan karaan. Waa un hadafka ugu horeeya ama motiveka ay leeyihiin ayaa ah waxaan geli karnaa meelaha ay dowladda sheegto inay aada u ilaaliso.
Si fiican.
Mana u wanaagsana sawirka guud ee dowladda Soomaaliya. Marka adiga guud ahaan marka laisku soo wada duubo, Al-Shabaab waxun bay muujinaysaa inay weli awoodooda aysan wiiqnin, ay weli Muqdisho ku jiraan oo ay dhinac ka maamulaan oo ay Muqdisho waqtigii ay doonaan ay qarax ka geysan karaan ubaan dhihi karnaa. Laakiin hadal oo waxyara jirta ood ka dhaawayso oo ah ma oran karno in reer galbeedka aysan ku qanacsanayn sirdoonka Soomaaliya, balse aniga ahaan sidaan u arko waxaa yara muuqataa in ay gaabsi oo halkaasi ku jiro oo ah xiriir dhow oo ka dhexeeya labada sirdoon ee Soomaaliya iyo reer galbeedka oo ku sugan Muqdisho.